Daawade, arrinta mucjisada dhacday ee la yaabka leh ee aan rabo inaan kuu sii daayo qisada dhacday. Dad yaad ugu jeceshahay? Waxaad ugu jeceshahay aabbaha iyo hooyada labada dhashay. Xataa hadday duqoobeen waxaad jeceshahay inaad aad daawato fiirsato. Sideed u aragtaa hooyo dhimatay 60 iyo abaaf jir ah oo geeriyootay oo xabaashii la dul keenay, gabadheeda hadday qabsato oy tirahdo ma cafinayo, deyn baan ku leh, sidee kula muuqato? Maxaa dhici lahaa? Adduunka da qof waxaan dhicin ma jirto. Bal ila fiiri qisada.
Hooyada macaan oo dhimatay oo qabriga taallo, haddii lagu dhaho cafi, ma diidi lahayd? Bal waxay qisada uu sheekhan ka sheekeynayo ila daawo bal.
Asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisaa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn, 70 sano taqriiban ah. Carruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, carruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, ha la cafiyaa layidhi. Wixii dayn ku lahaa ha sheegteen dayntoodii, maydkana ha la cafiyo. Gabar ay dhashay oo weyn oo carruuro iyo qof weyn ah ayaa tidhi hooyaday dayn baan ku lahaa, cafina mahayo. Dayntayda in la iga siiya maahane cafin mahayo. Waa hooyadeed uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay. Maalinta Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tidhi cafin mahayo, dayn baan ku lahaa, la iga siiyo. Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo buuri. Bal u fiirso. Dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan inay cafwiga uga bakhiilaan hooyadood oo ciidda ka hoosaysa. Ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhaxeeyey oo qaar ay dhinteen, kuwii kalena ay leeyihiin aakhiro Ilaahay hortiisaa maxkamad la soo fuulahayaa, dhaxalkii yarka ahaabuu waagii iga khiyaanay, oo ay u quuri waayeen cafis. Ma yara, ma yara kuwa habeen iyo maalin ishaysta oo wada dhashay, ilma adeerka ah, walaalaha ah, habeen iyo maalin ishaysta, cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin. Uu jeclaan lahaa inuu halaagsamo, maalkiisu baaba'o, xabsi uu dhigo, uu dilo, uu tamaninayo. Maxaa lagu dirirahayaa? Damac, wax yaroo adduunyaha lagu dirirahaya. Ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinno walaalihi.
Waayahay, muuqaal argagaxiisa wata ayaan idiin sii daayay. Daawadayaal, waxaan idinku codsanayaa kilibkan meel fog gaarsiisaan. Daawadayaal, muuqaalada aan soo dhigayo sheergareeya. Sheergarayntaasi aniga waxba ay tari, idin waxay gudubeyso. Daawadayaal, muuqaalkan aad anoo dhex socda Facebook meelahaas ayaan ka soo qabtay. Qiso yar baan inala wadaagayaa. Middani islaanta gabadha dhashay ee tiri ma cafinayo, anoo aan falqayn doono ayaan qiso kale inagu darayaa. Qisadan waxay leedahay nin baa laga sheegay aabbihii oo indhoolo ah ayuu hogaamiyey. Markaasaa su u waday reerku ka gurrimiyey buu ahaayeen. Reerku su u waday waday, markaas geed weyn oo hoos leh ayuu yidhi aabba halka si reerkana caana inooga soo qaaday biyo. Markaas wuxuu ku yidhi aabba ma iga tagtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi aabba si kaga tagay, aabbayga waa tahay. Ugu dambeyn waa ka tegey, kuwa soo laaban. Aabbihii dhurwaa baa meesha ugu yimid, waraabe wuu ku cunay. Asagana tii ayaa qabsay hadda ka hor. Markaasaa asna xilligiisii ayuu indhabeelay. Markuu indhabeelay waxaa dhacday markaasi in wiilkiisii uu soo hogaamiyey geedkii asagaha ee aabbihii uu dhigay Ayuu soo hoos fadhiistay geed qabo. Markaasuu yidhi, "Aab, reerahanaan biyo inooga soo qaadayaa degan meesha, waan daalay, dee qoraxda kuma lugeyn karta, halka sii fadhi." Markaasuu wuxuu yidhi, "Aab, ha iga tegin," buu yidhi. "Aaba, kaa tegi maayo, see kaaga tagaya? Maya aaba, ha iga tegin. Geedka magacii?" buu yidhi. "Waa hebel. Saacaddan waa imisa?" "Waa intaasi." Haye, bisha waa tuma? "Waa bil hebla." Sanad waa kee? "Sanad hebel." Wuxuu yidhi, "Aaba, igu soo noqon maysa, mac salaam." Wuu iska tagay. Asaga aabi meeshuu dhigay ayuu ku cunay waraabe. Haddaba geedka aad beerato, haddii aad tintiin beerato, ma la arkaa inuu canab iyo camba iyo babay iyo basal kusoo? Ma la arkaa? Maya. Tintiin ma kusoo bixi sooma? Haddaba way badan tahay, waa cuquuqul waalidiinka, way adag, way badan tahay. Gabadhaasi markaasi waxay u quuri weyday hooyadeed oo dhimatay oo xabaasha la dul keenay oo janaasada lagu soo tukaday in ay cafiso. Way tiraa, "Iska cafi." Maya, ma cafineed. Waxaan kaloo xusid mudan, daawade, waxaa kaloo xusid mudan, waxa qof aad dhashay kuma dhalin. Waxaan ilmaha isku dhejina maarata, waxaad dhashay waa waajib, laakiin aad xanaanaysid, wax bartid, weliba diinta inaad bartid. Anigu waxaan ku talinayaa ilmaha diinta ha la baro. Iskuulkan iyo jaamacadahan balaa lagala ordayo anigu ma qabo. Aniga kula hadlay, iskuul waan soo dhameeyey, jaamacad waan soo maray, macallin dugsina waan soo qabtay, macallin iskuul waan soo maray. Laakiin ilmaha dugsiga xufaadda ah ee taxfiidada ka soo baxa ee wanaagsan ee aabbaha uu diinta kula dadaalo, intooda badan way wanaagsanaadaan, kuwa xunna way iska jiraan. Waayahay, waxaan markaa arrintaasi yaa ay sida u leedahay, hantida la beeraya, guryaha waaweyn iyo boosaska faraha badan, xoolahaasi Ilaahay ku baro, Ilaahay ku baro. Maxaa yeelay xoolaha aad ku rafaaday asaga ilmahaagan, inkastoo ilmahaaga in waxun looga tago ay fiican tahay, laakiin waxaad samaysaa hantida Ilaahay uu ku siiyey waxay u badan tahay oon anu indhahayga aan saaray rag soo dadaalay oo soo rafaaday oo ilmahoodii lacagta uga dhinteen, khamro ku cabay, baabuur ku gatay, ay kusoo ku rafaadeen, adigana gaajo ayaad ugu dhimatay, u rafaaday. Haddaba anu taa horta saasa kuu sheegaya, waxyaabo badan baan soo arkay, sababta qofku markuu waaye arag yahay wax badan buu la arkay, la kulmay. Marka waxaan idin sheegayaa arrintaas inay dhacday u badan tahay, haddayse xataa aysan ku qabsanin, laakiin hantida ilmaha aad uga tegi doonto, dad badan oo kamid ah hantida meel xun bay la aadeen, adigana lagu ciqaabi doonaa inaad zaka adag ka bixinin, qaraabadaada ka xidhiidhin, ka sidaqaynin, masaajida iyo malcaabada qur-aanka aad ka bixinin, hadhow in lagugu dhibaateeyo. Tana kale la arkay in ku qabsato.